Xafladan oo ahayd mid lagu taageerayay guddoomiyaasha dhowaan loo magacaabay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, sida odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, ururada haweenka. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qeybaha kala duwan ee bulshada ee iskaga kala yimid xaafadaha dhowaan loo magacaabay guddoomiyaasha cusub. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Hodan Aaran Cigaal iyo sidoo kale Faidergo oo ugu baaqay guddoomiyaasha dhowaan loo magacaabay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Caabudwaaq inay si wanaagsan ugu adeegaan bulshadooda kana shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale amniga degmada.
Madashaan aadka u qurux badan aan isugu nimaano. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xubnaha cusub ee guddoomiyaasha iyo ku-xigeennada ee loo magacaabay xaafadaha. Waxaan rabaa inaan dhaho hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baa mahad leh kaasoo inii gartay inuu inii soo mariyo maamulka degmada in maanta aad madax noo noqotaan. Waxaan rabaa hal kalma adinkaan leeyahay ragga cusub oo la doortay, hal kalmana saaxiibaday hortayda fadhiyaan leeyahay. Adinka hal kalma aan leeyahay, waxaad tihiin dhallinyaro dhammaantiin. Taa macnaheedu waa inaad aniga hoos imaanaysaan oo dhallinyarada degmada aad xibinka tihiin. Waxaad ogsoon tihiin dhallinyaradu waa baawarka magaaladan ay ku nooshay. Haddii maantay inta jaanis la siiyey xaafadaha saaka laynga doortay, boqolaal dhallinyara oo kalea joogta oo adinkoo kalea, dhammaantood madaxay soo wada taagayaan oo boosishinadaanay rabaan. Fursaddaas uu maamulka degmada ugu horreeya guddoomiyuhu uu siiyey haddii aad nooga faa'iideyn weydaan oo wixii la idiin doortay aad ka shaqayn weydaan, marka koowaad aniga way dhibaatayseen. Maxaa yeelay in maamulkii degmada aan ku qancinno iyo dowladdii Galmudug in dhallinyarada la siiyo fursad, markii la siiyana dhallinyaradii dug tiraahdo, taa macnaheed dadaan soconayn baad la timid baa igu filan. Taas horta inayna nagu dhibaatayn baan rabnaa. Oo waxa la idiin doortay waa shaqo, wax kale laydinma dooran. Shaqadaa la iin doortay saddexdaa xaafadood oo mas-uulka ka tihiin inaad ka dhex muuqataan.
Caawa waxaan u joognaa waa hambalyo iyo farxad. Aniga oo ka socda maamulka degmada Caabudwaaq, caawa waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo damaashaadka iyo raynraynta guddoomiyaasha dhallinyarada ah ee laga soo magacaabay xaafadaha Kowda Luuliya, Ubax iyo Horseed. Waxaan leeyahay guddoomiyaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inkastoo aan rabnay mar hore inay imaadaanba, laakiin waqtiga annagu aan imaanaa imaadeen adinkuna. Waxaan leeyahay guddoomiyaal, waxaa hortiina yaalla waa degmadii Caabudwaaq. Waxa ina sugaya waa Caabudwaaq oo na wada sugaya kulligeen. Awal waxaa hayay maamul laga horreeyey, laakiin maanta waxaa yimid dhalinyaro. Guddoomiyaha degmada waa dhalinyaro, all xubnaheena 9 iyo 15-ka qof aan nahay wada dhalinyaro aan nahay. Sidoo kale saldhigga degmada waa dhalinyaro, xaafadihii dhalinyaro. Intii naga dhiman waan soo dhamaystiri doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waddanka wax bedeli kara ama wax bedeli kara waa dhalinyaro. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga waxaan ahay agaasimaha bilicda iyo fayadhowrka degmada Caabudwaaq. In la keeno waxaan ka ahaa kow, in la keeno har iyo habeen uma u seexan.
Dhankooda sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay oo iskugu jidhay dhalinyaro, waxgarad, haween, waxayna bogaadiyeen guddoomiyaasha cusub oo loo magacaabay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Caabudwaaq.
Salaan ka bacdi, awalan waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyayaasha xaafadaha baan awalan soo dhowaynayaa. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa guddoomiyayaashii hore oo la beddelay, ayagana beddelaadooda waa soo dhowaynayaa. Waxaan rabaa dadka Ilaahay qofka binow aadankaa wuxuu u samaystay laba malag oo labada garab uu ka saaray. Labadaas malag qofka binow aadankaa xasanaadkooda iyo dunuubtooda Ilaahay u dirsada. Sidaasoo kale anigoo ah afhayeenka beelaha Sade, Yaan waxaan ugu dhex jirnaa bulshada iyo mujtamaca ama degmada Caabudwaaq ku nool ama bulshada beelaha sida sidaasoo kale ayaanu ugu dhex jirnaa. Sida Ilaahay malaa'igtiisa ugu dirsaday qofka binu aadanka baan dadkayaga ugu dhex jirnaayo xogtiisa iyo wuxuu yahay aan ka warqabnaa.
Waxaan ku faraxsannahay xafladdan iyo guddoomiyeyaalka cusub oo xaafadda iyo guddoomiye ku-xigeennada. Aad baannu ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Wakhti badan baannu sugaynay, aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaa intaa weheliya, waxaan kaloo sagoontiyaynaa. Marka koowaad waxaannu aqbalnay magacaabistooda, waannu aqbalay, waanu ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Guddoomiyeyaalka cusubna waxaan leenahay waa idin soo dhowaynaynaa, garbihiinnaan taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waxaan idinkaga baryaynaa shaqada laydiin ilmaday kuwii ku guulaysta inaad noqotaan.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyeyaalka labada saddexda xaafadood oo cusub ayaan u hambalyeynayaa. Runtii anigu waxaan ahay maamulkii xaafadda Kowda Luuliyo. Marka waxaan u hambalyeynayaa dhammaantood. Waxaan salaamayaa dadkan sharafta leh oo meesha fadhiya oo saddexda xaafadood, Kowda Luuliyo, Ubax iyo Horseed. Waxaan soo dhoweynayaa maamulka cusub baan soo dhoweynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa gacmo furan oo wanaagsan baan ku soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay shaqo badan ayaa idin taalla.
Hadal dambe ma harin, khiyaarta wixii dhammaan warkii dhammaystay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana waqaadir ah. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyayaasha xaafadaha, saddexda xaafadood. Anigu laba qodob bas un baan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xaafadaha. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Caabudwaaq oo runtii fursad muhiim ah dhalinyarada degmada Caabudwaaq u jideeyey. Xaafadaha waxaa ka taagnaa tiir weyn baa ku horgudbanaa. Marka guddoomiyihii ka hor qaaday tiirarkaas waa u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana leenahay dhalinyarada lasoo magacaabay xilka Allah nii fududeeyo.
Waxaa laynka codsanayaa shaqo adag baad gasheen, in aad shaqada aad ugu dhaganugulaataan. Annakuna garbihiinnii baana wixii ku soo istaaga annakaa la furdaaminayna. Taas waa dardaaran. Ha is odhanaya cid kuma arkaysa, canka buuxso, is ilaaliya. Il dheer baa lagu hayaa iyo il gaabanba. Waxaan sii dhawaynaynaa dhallinyaradii hore oo meeshaan ka bedelnay oo 15-ka sano haysatay oo meeshaad moodaa iyagu inay isbaaraysteen. Waxa weeyaan anagoo ka faa'iidaysanahaya, anigu qaxooti baan ku imid, 32 sanaan deganahay. 32 sano dadkii fadhiyey saaka inay maanta caayaan wiilasha yarkaa soo kacay, hooyooyinka u yihiin oo ay qaar sodoha u yihiin, ceeb weynay tahay in anigu arkaa.
Waxaan si gaar u salaamayaa saaxiibadeyda cuscusub oo lasoo doortay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in lasoo doorto guddoomiyayaal dhalinyaro ah oo saaxiibaday ah oo aan aad iskugu dhownahay. Guddoomiyaashii hore oo joogi jiray meeshaana ayaguna way mahadsan yihiin. Wax cambaar anigu uma soo jeedinaya, waayo waa aabbayaasha iyo hooyooyinkay. Shaqo adagna way soo qabteen. Marka waxaan u hambalyaynayaa dhalinyarada lasoo doortay. Waxaan lee dhalinyaro soo dhowaada, waxaa idin sugaysa shaqo adag. Xilkana markii la isku dhiibo dadku waxay u qabaan wax iska saqiiran oo iska dhib yar, laakiin waa wax aad u adag oo dhib badan. Waxaa idin sugaysa waddo dheer oo la rabo inaad qodaxda ka jaftaan. Annaguna garabkiinaan nahay, soo dhowaada.
Waxaan u hambalyaynayaa maamulka cusub oo loo doortay xaafadaha, saddexda xaafadood, Kowda Luulyo, Horseed iyo Ubax. Waan inii hambalyaynaynaa, waan idin soo dhawaynaynaa. Waxba macnihii guddoomiyayaashii iyo dadkii hore oo la bedelay ayagana macnihi waxna ka sheegi mayno, waana soo dhawaynaynaa. Waa dadkanagii, adduunkuna isbeddel buu u baahan yahay. Waa ogtiin anigani hortaagan Dhowr iyo toban sana waxaan ka shaqaynaya nadaafadda degmada. Waxaan ku shaqaynaya maal iyo muruq anoo isku daraya. Waxaan shaqaynayana waxaan dadka deegaanka iyo shacabkooda, maalkooda iyo muruqoodana waa isku darayeen. Isbeddel baa dhacay. Isbeddelka dhacay in meesha layska taaganaado maahan. Dadka hadda la bedelana qof walba wuxuu taagay inaan dhinto maahan, ayaan lay bedelin, mana suurtoobayso.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaasha dhowaan loo magacaabay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Caabudwaaq oo kale ah Maxamed Guhaad Cali, Maxamed Muuse Cali iyo sidoo kale Axmed Cabdiweli Axmed.
Marka xigta halkan waxaan kaga hadlayaa anigoo ah Maxamed Guhaad Cali oo la ii magacaabay guddoomiyaha xaafadda Horseed. Markii horena uu ahaa Yaasiin Cali Nuur Gurbe. Xilkuna waa meerto, maadaama asaga aan markii hore waxaana deertadan aan dhahayaa, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, Allaha ma garanaysaa, inkasta uu xanuunsan yahay, Allah xanuunkaasu ka caafiyo oo Xamarna wuu jiraa.
Horta xilku waa dhib badan yahay. Qofka intaan la magacaabin waa qof dadkiisa ku jiro shacaba, laakiin markii la magacaabo waxaa laga yaabaa dhaliilo badan inuu la soo baxo. Marka waxaan leeyahay dadkanagii naga horreeyey waxaa weeye markii la dooranaya saasoo kale loo soo dhaweynaya, lagu mashxaradayey. Caawana waxaa weeye annaga saasaana loo soo dhaweynayaa. Tiimkiina meesha fadhiyana saasoo kale waxaan rajeynayaa inaan saasoo kale mar ladiin soo dhaweeyo. Waxaan leeyahay marka xilka naloo dhiibay Ilaahay naguma fashiliyo, nagumana khasaariyo. Idinkuna waxaad noogu gudateen ama noogu dhiibteen waa inaan fulino, oo sidaad noogu dhiibteen baan ballan qaadayna.
Waxaan rabaa inaan hal qodob ka hadlo. Waxba lama hadlaynin, waxaan ka hadlayaa oo codsanayaa in nalala shaqeeyo annaga maamulka ahaan ilaa halkaan. Waxaa weeye saaxiibayadii hore baa soo shaqeeyeen, waa u mahadcelinaynaa. Xilkuna waa meerto, muddo badan bay soo shaqaynayeen, waa soo dhaweynaynaa. Waa waxaa weeye maskax badan iyo waxaan ka rabnaa haddii Alla idmo talo badan. Annaguna xilkii saasaan haddii Alla idmo ula wareegnay.
Ku saabsan soo dhoweynta doorashada xaafadaha, lixda xaafadood ee ka mid ah saddex xaafadood si gaara xaafadayda oo Kooda Luuliya aan u amtiri doono. Waxaa ka mid ah saaxiibadayda kale oo ayagana lasoo doortay. Waxaa ka mid ah xaafadda Horseed iyo xaafadda Ubax. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Cabudwaaq, Faarax Cabdilla Samadoon, oo sameeyey arrin ay u baahneyd deegaanka u baahnaa, taasoo ay u baahan tahay in si fiican, maadaama xilku soo magacaabay, annaguna aad ula shaqayn doono. Caawana aan bisha koodeeda aan la wareegay maamulka xaafadda Kooda Luuliyo, anigoo ah Axmed Cabdulle Axmed. Waxaana ka shaqayn doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo isdhexgalka iyo is-aaminaanta xaafadda Luuliyo insha Allah.
Wax badan umaana istaaginin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo kelmateyn ah. Sida aad noo soo dhoweyseen ee quruxda badan ee xafladda aad noogu diyaariseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaaha mahad iska leh, idinkuna waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh oo aad noo soo dhoweyseen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo guddiyaashiisa kale ee noo soo magacaabay xilkan culus. Ayagana waan u mahad celinaynaa, guddoomiyaha Faarax Samadoon iyo tiimkiisa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa taageerayaasha. Waxaan kaloo ayagana halkan ka salaamayaa walaalaheenii naga horreeyey oo xilkan nooga horreeyey culus ee haatana la sagoontiyey. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada.
Iraad Aadan Cali, TV-ga idaacadda Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.